Ahlan wasahlan. Waxa weeye British Somaliland Diaspora oo idinkala soo hadlaysa Toronto. Waxaan doonaya marka ugu horeysa inaan salaamo dadka i daawanaya oo dhan. Waxaan salaamaya oo kale mediaha Hadhwanaag News iyo Axmed Naasir oo halkan who gave me this opportunity, siiyey fursaddan si aan dadka message ugu soo diro Somaliland. Waxaa kaloo jirta in dad mar hore daawaday videoyadaan soo duubay ay ka yaraa cawdeen inaan English ku hadlo fara badan. Markaa imika waxaan isku dayi doonaa mar inaan, ma garanaysaa, Somali si fiican ugu hadlo. Wax Ingiriisiyan ku hadlo, laakiin Somali marka dambe ku bedelo si dadku fahmaan waxaan sheegayo. Marka British Somaliland Diaspora waxaanu sheegaynaa, si aan mar hore u sheegay video hore, inaanu, ma garanaysaa, si aanu isxil qaadnay inaan foreign policy qayb ka mida aanu, ma garanaysaa, la wareegnay siyaasadii arrimaha dibadda ee Somaliland qayb ka mid inaan la wareegnay, maadaama aan wax u dirdirnay safaarado ku yaala Toronto, maxay ahayd, Canada, safaarado weliba waaweyn oo dee ta Maraykanka oo kale ah iyo mid kale, in aanu xidhiir la yeelanay oo si joogto ah aan u qaadayno in weerar diblomaasiyadeed, diplomatic, ma garanaysaa, offensive, weerar diblomaasiyadeed oo joogto ah in la qaadayo. Markay wax yar haddaanu aragno wax yaroo, ma garanaysaa, cid wax ka hadlaysa oo Somaliland, inaanu isla markaaba weerar qaadayno, waraaqa dirayno oo meelo u dirayno, Maraykanka uu ka mid yahay iyo meelo kale. Marka ay suurtagal tahay in xidhiidh khatari uu u dhexeeya maanta Somaliland, xidhiidhkaasoona anagu samaynay, iyo dowladda Maraykanka oo dowladda ugu khatarsan caalamka. Waxaa kaloo lagu xigsinayaa inaanay dhici karin maanta in cidi ay criticism ku samayn karto Somaliland, amba ay isku dayi karto inay dhaleecayso amba waxyaabo in negative amba waxyaabo, ma garanaysaa, in ka soo horjeeda Somaliland, in cid ku taalla mandaqada, waddan mandaqada ku yaalla, cid xukunta mandaqada, ma garanaysaa, East Africa, cid xukunta oo ka hadhadli karta Somaliland si dhayaldhayala inaanay jiri karin maanta ayaan idin sheegayaa, ummadda Somaliland u sheegayaa. Hadday dhacdana iyagoo ay ka mas-uul noqon doonaan waxa iyaga ku dhaca. Inaanu suurto gelin karno in cunaqabatayn la saari karo dadkaasi, weliba Maraykanku saarayo. Marka annagu maadaama aanu nahay British Somaliland Diaspora, aananu nahay taxpayer, dad bixiya tax ka bixiya Canada oo beesha caalamka tax ka bixiya, inaanu xaq u leenahay inaanu wax qorno ciddaa Somaliland ka hadashana, aanu xaq u leenahay inaan ka dacwoono oon Maraykanka ka dacweyno weliba. Markaana haddii Maraykanku wax siiyad ciddaasi, uu Maraykanku waxa joojin karo ayaan idiin sheegaya. Number two, in waxaanu u baahan nahay in dowladda Somaliland iyo xafiiska arrimaha dibadda uu British Somaliland la soo hadlo, si markaana in loo hirgeliyo aqoonsiga Somaliland, annagoo og meeshuu ka soo baxay aqoonsigu. Maadaama aan waxyaaba dirdirnay oo waxyaaba dhacdhaceen aanu aragnay, waxaanu ku kalsoonnahay meesha uu aqoonsigu ka imanayo inaanu si fiican u garanayno, aanu anaguna ma garanaysaa aanu qayb ka qaadan karno, si fiican uga qayb qaadan karno. Especially waxaan u sheegayaa in, ma garanaysaa, Somaliland in dowladda Ingiriiska marnaba aynay ku fikirin, dowladda Ingiriiska ee UK inaynay marnaba maskaxdiina aynan gelin inay aqoonsi idin siinayso. Idinma siinayso Ingiriisku aqoonsi. Maskaxdiinana ka saara 100%. Wax aanu ognahayna weeyaan, maadaama Ingiriisku aan u malaynayno inuu ka helay in petrol Soomaaliya, inuu Ingiriisku si fiican uga soo horjeedo Somaliland la siiya aqoonsi. Marka arrintaa maskaxda ka saara. Anaguna laakiin waanu ognahay sidaan aqoonsi ku helaysaan. Weliba anagu waxaanu samayn karnaa jira haddana la soo xidhiidho oo aqoonsigu ku soo baxayo. Number three, Somaliland waxaan kula talinaynaa inay samaysato nidaam dimuqraadiyadeed oo perfecta oo, ma garanaysaa, saxa, markaana in laga saaro Somaliland waxyaabo salka ku haya in qabyaalad iyo waxaynkaasa, politicska, siyaasadda qabyaaladda iyo waxaasi in si fiican looga saaro meesha ayaanu ku talinaynaa. Especially iminka marka la leeyahay niman military desertion sameeyey oo meel tagay, in arrintan ay ka timiday markii in waxaa isku biiray waxyaabo politicsa, siyaasadda, iyo in la sameeyey eexasho dhinaca businesska ah oo dad loo eexday. Marka in business, in especially in dad koota loogu xidhay wax, oo markaa dadkii kalena ay waxaasi Ay ka cadhoodeen wax caynkaasa meesha ka dhacay. Arrintaa in si fiican dib looga fikiro oo, ma garanaysaa, dib looga fikiro si inay society-gu ay u noqoto society wax kastaba ay xor yihiin oo cidnaan loo eexan, si ay markaa society-gu dee xorriyad wax kasta u noqdaan oo markaana in wax favoritism, wax, ma garanaysaa, cid loo eexanayo kale in meesha laga saaro, qabyaaladana meesha laga saaro. Sidaasay meesha ku hagaagaysaa. Saasaan ku talinaynaa. Waxaan ku xigsiinaynaa arrinta la yidhahdo gender equality-ga, oon annagu u haysano inay tahay arrin muhiima inaana sharciyada Somaliland ka jiro oo dhan. Waxaan soo jeedinaynaa inaana ragga iyo dumarku aynay kala sarrayn karin oo dadka iyo ragga iyo dumarku ay siman yihiin, inkastoo idinkoodu haysataan dee markaad diin iyo wax ka eegtaan in wax sax yihiin. Annagu waxaan sheegaynaa laakiin waxyaabaha beesha caalamka, haddaad doonaysa inaad horumar gaadhaan, waa inaynay rag iyo dumarku aynay kala sarrayn karin. Waxaan ku xigsiinaynaa in Somaliland waxaan kula talinaynaa inay constitutionka dib u eegto oo ina ka dhigto constitution la jaan qaadi karaa constitutionka caalamka, beesha caalamka. Waxaan ku xigsiinaynaa inuu Maraykanku yahay cidda ka qura ee ay tahay in aqoonsiga laga raadiyo, dowladda United States of America, cidda qura ee, ma garanaysaa, intay Somaliland aqoonsato economigeyga iyo waxay u baahan tahay oo dhan u hagaajinaysa waa Maraykanka weeyaan. Cid kale ha ku fikirina, hana ku seexanina, hana kusoo toosina. Annaguna waanu ognahay sida Maraykanka looga soo qaadi doono, ma garanaysaa, aqoonsiga. Waanu ognahay, si fiican baananu ognahay. Markaa nala soo xidhiidha. Waxaan ugu dambaysiinaynaa in maxay hayday Somaliland dadkayga aan u sheegayo in aqoonsigu uu soo baxayo uuna ku xidhan yahay qura in British Somaliland diaspora lala soo xidhiidho oo dowladda Somaliland la soo xidhito. That's it.